Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan reer Somalilaanow, caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waxaan jeclaystay halkan farriin yaroo muhiimah oo ku saabsan weerarka laynagu soo qaaday ee dhinaca saxaafadda adduunka iyo sidoo kale wakhtigan xaadirka ah oo aad mooddo inaynu ku soo dhodhowaanayno in adduunku inoo soo jeesto, islamarkaana aqoonsi aynu hello, in la rabo in laynagu shaambadeeyo oo Soomaali meelay joogtaba ay brobagando iyo been degdeg ah ay faafinayso. Haddaba waxaan rabaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaanba maxaa inagaga aadan. Marka koowaad, walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow, horta qof kasta oo reer Somalilaana waxaan ku guubaabinayaa oo ku adkaynayaa, walaalayaal, kaalinta inagaga aadan inaynu brobagandada dalkeenna iyo dadkeenna laga faafinayo in aynu mar walba isha ku hayno, jawaab degdegana ka bixinno. Waxaa jirta iminka in ilaa saxaafaddii caalamka laynoo adeegsaday. Waxaa jirta in ay Soomaaliyi aad iyo aad u kiriyeyd garaynayso oo brobagando samaynayso oo dad ka hadlinayso oo la gaadho heer la yidhaahdo Hargeysa ayaa xarumo, maxaa la yidhaahdaa, nimankan magaca le lagu tababaro ama laga soo abaabulo ama laga tashkiiliyo ay ku yaallaan. Waxaynu ognahay inay been cad tahay. Waxaynu ognahay in xarumo lagu tababaro argagixisada ay ku taallo Buuhoodle oo Soomaali fangarayso oo ay iyadu soo abaabusho oo ay iyadu kuwa lagu tababarayo halkaa ugu aqoonsan tahay, oo marka aynu tallaabo ka qaadnana la yidhaha reer baa la weeraray. Baynu markhaati cad ka nahay. Waxaa maalin walba sawirradooda layna tusaa iyadoo la tababarayo, iyadoo argagixiso loo tababarayo, iyadoo caalamku weliba ku caawinayo, iyadoo Soomaali ku faraxsan tahay oo ay leedahay oo Muqdisho ay leedahay ciidamo aanu annagu leenahay baa halkaa noo jooga. Waa kuwa argagixisada loo tababaro, waa kuwa Cabdimadoobe tababaro, waa kuwa ina hebel Shangalle tababaro, waa kuwa nin kasta oo tababar rasmiya u baahan Buuhoodle lagu tababaro. Marka ay Somaliland istiraa tallaabo ka qaadna la yidhaahdo reer ama xaafad baa la weeraray. Waxaynu ognahay in ay deegaamo koonfurta Soomaaliya ah ee fog ee Jilib iyo Jamaame loogu yeedho inay xarumo rasmiya ay ku leeyihiin. Waxaynu ognahay beelo dhan oo Soomaali magaca Soomaali ku abtirsadaa inay ku abtirsadaan inay argagixisan yihiin. Waxaa midh iyo laba inaga fantoobay oo aynu innagu dagaal kula jirno ayaa la rabaa in la yidhaahdo beel reer Sheekh Isxaaqa la yidhaahdo ayaa caalamka iyo Soomaali iyo islaamba khatar ku ah, halka aanay u muuqanin iyagu facaa'ilka maalin walba ay samaynayaan, halka aanay u muuqanin sida ay uga badhaydhsan yihiin inay xataa marka ay meel walba soo dhaafeen ay Buuhoodle xarun ka samaysteen. Maalinta Somaliland isku daydo inay wax ka qabatana la yidhaahdo beel Dhulbahante la yidhaahda baa la weeraray. Waxaynu rabnaa, waa arkayseen mid la yidhahdo hebel hebelkaa Ayuub oo hadlayey oo aad iyo aad iyo aadaan beenta uu dhoodhoobay ugu qoslay. Waxaa ka mid ah hadalladiisa hudheel xataa aanan Hargeysa weligay ku maqal magaciisa inuu sheegayey, uu yidhi laba nin oo tolkaya baan kula kulmay. Waa tolkii way dhuumanayn hadday jiraanna oo uu sheegayaba run yahayba, dee waa tolkii oo dhuumanayey oo aan Somaliland meesha ku ogaynoo aan wax allaale waxay ka yihiin jirin. Hadduu xataa meesha kula kulmay oo argagixiso soo dhuumatay ahaa oo dadka reer Somalilandna ay shacabkaa maxaa la yidhaha Majeerteena magaalada ku nool dee ay u yaqaaneen, haddii la cunsureedeeyo ama la dabagalgalo ama wax cadoo aan markaa Somaliland ku haysay aanay jirinna la odhan lahaa reer hebel baa la eryanaya. Walaalayaal, waxaynu arkaynay mid lalahaa xabsi buu ka soo baxay oo laga sheekaysiinayay oo maxaa la yidhaha dawladdani dhegaysanaysay oo yacni wuxuu aad mooddo wax loo soo laqimay inuu ka sheekaynayay. Waxaasoo dhammi horaynuu ogay ninkan madaxweynaha ka soo ahaa Puntland marka ahaan jiray la odhan jiray ee Cabdiweli Caligaas inuu si cad oo badheedha oo been abuura u yidhi waxaa halkaa lagu maxaa la yidhahdaa Somaliland jooga argagixiso oo lagaga soo maxaa la yidhahdaa tababara. Waxaynu ogeyn in innaga ay 2009kii qaraxiyo saddex qarax isku dayeen, kaana Ilaahay inaga badbaadiyey. Mar walbana aynu innagu ahayn kuwo ka hortegaya, ka dagaalamaya, aanna oggolayn in dalkooda argagixiso ka dhex abuurmato. Shacabkeennoo midaysan iyo dawladdeennoo feejig ayaa mar walba iskaashanayay. Haddaba maanta mar kasta oo la arko in Somaliland ay wax yar u soo bidhiiqayaan.
Waxay Soomaalida aad arkaysa ee hadda marna walba leh Soomaali baannu doonaynaa, waxay jecel yihiin inay ina shaambadeeyaan. Weliba waxay jecel yihiin reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahda inay shaambadeeyaan oo ay, maxaa la yidhahdaa, u midoobaan oo ay cadaawad aanay naf ay leeyihiin u ammaan gelin, oo hanti ay leeyihiin u ammaan gelin, oo, maxaa la yidhaahdaa, dawladnimo ay leeyihiin u ammaan gelin, oo sumcad ay leeyihiin u ammaan gelin. Intaasoo dhan oo dagaalaba inoogula jiraan beesha reer Sheekh Isxaaq keliya. Waxaa la gaadhay, walaalayaal, in saxaafadda adduunka laynoo isticmaalo oo Aljasiira la yidhaahdo beel reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo been ka sheeg. Waxaan soo jeedinayaa horta brobagandadaas Soomaaliya ay afarta inaanay inaga fantoobay aynu erinay ay wadwadaan, ee markay kuwii arkeen in caalamku la arkay inay yihiin kuwo annaga xagga iyaga argagixiso ka qoran, ay kuwo kaloo been abuura bilaabeen imanka. Oo halkanaa hebel, maxaa la yidhahdaa, ka yimi iyo hebel baa halkan lagu waraysanayaa iyo hebel baa Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, tababar lagu soo siiyey. Waxaan jirin ay ka sheekaynayaan waa cadaawad ay caddaysteen. Walaalayaal, waxaa nasiib darra ah walaalahayga reer Sheekh Isxaaq ee iyaga duulaanka lagu yahay, maaha Somaliland, iyagaa duulaan lagu yahay, in ay weli aanay dareemin cadowgooda oo xataa qofka cadowgooda la dagaalamaya ay iyagu ka soo horjeestaan. Waxaannu ku digaynaa oo walaalayaal idinku adkaynaynaa oo aannu doonaynaa war inaynu cadowgeenna aragno. Dalkeennii baa laysku dayey in la baabbi'iyo aynu ku soo tabacnay 35-ka sannadood. Markii dalkeennii dhinac walba fidmo lagaga abuuray ee uu baabbi'i waayey, waxaa la damcay in reer Sheekh Isxaaq gaar loola baxo oo la fanteeyo oo argagixiso lagu sheego oo dad xun lagu sheego oo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali inay cadow ku yihiin lagu sheego oo adduunka inay cadow ku yihiin lagu sheego. Waa waxba kama jiraane, waa nacayb ummadda Soomaaliyeed idinka buuxa oo maxaa la yidhaahdaa ay doonayaan inay idinku cadaawadeeyaan oo idinku gaar idinkula baxaan oo idinku faquuqaan oo waxaa tabcateen ku burburiyaan. Midnimaa kaga baxaysaan, wadajir baa kaga baxaysaan, xukuumad adag oo cadowga inaga difaacdayna ayaynu kaga baxaynaa iyo shacabkeennoo isku duuban. Walaalayaal, aqoon-yahanka reer Somaliland meel uu joogaba waxaan ka codsanayaa, ka Carabi ku hadla, ka fluent English ku hadla, in aad joogto u joogtaysaan in, maxaa la warbaahinta Aljasiira aynu si joogto ah qoraal loogu qorno oo cod ugu duubno oo ku cambaarayno inay xaal ka iyo apologize iyo raalligelin ka bixiso beesha reer Sheekh Isxaaq ee ay beenta ka sheegtay ee loo isticmaalay, ee cadowga reer Sheekh Isxaaq intay isticmaaleen warbaahinta intaa leeg ay u been ka dhaadhiciyeen, ee dabadeetana ay innagii oo reer, maxaa la yidhahdaa, reer Sheekh Isxaaqa ay inaga sheegeen been ee ay yidhahdeen waa argagixiso iyo waa Al-Shabaab iyo waa, maxaa la yidhahdaa, ay la shaqeeyaan oo tababaraan oo dabada ka riixaan. Waa markaynu innagu geed iskaga xidhnay ayaa ilaa heerkaa la gaadhay. Waxaan doonayaa, walaalayaal, in aad si joogto ah ilaa iyo inta ay raalligelin buuxda warbaahinta Aljasiira ka bixinayso inaynu cambaarayn joogto ah la dabagallo. Qof kasta oo aqoon-yahan Somalilaana, weliba asxaabtayda af Carabiga ku hadla ee Carabada wax ku soo bartay, waxaan ka codsanayaa inay muuqaallo iyo qoraallo intaba u gudbiyaan warbaahinta Aljasiira in ay beesha reer Sheekh Isxaaq raalligelin ka siiso qoraalkii been abuurka ahaa ee dacaayadda ahaa ee ay ka samaysay. Haddaynu taa kaga hadhno, kuwo kaloo fara badan bay soo wadaan. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, Somaliland iyadu, maxaa la yidhaha, waa mid ay qarannimadeeda aan cid ka gorgorsamaysaa jirin, meel ay ka soo noqonaysaana aanay jirin. Waxaynu doonaynaa, waad aragtaanoo gaar baa laynoola baxayaa, waad aragtaanoo ceebayn iyo cambaanayn aan lahayn baa layno iyo beeno abuur laynaga samaynayaa loo labalaxaadsaday. Waad aragtaanoo Soomaaliya danteedii oo dhan intay meel iska dhigtay, iyadoo sidaa u burbursan oo sidaa u tacabsan oo sidaa u liidata oo sidaa, maxaa la yidhaahdaa, yacni dhinac walba uga burbursan, ayaa waxay door biday inay beesha reer Sheekh Isxaaq isugu tagto, cambaarayso, been ka sheegto joogto ah, si ay mar walba u waslad xaaraan looga dhigo. Waxaan idinka codsanayaa isku duubni, waxaan idinka codsanayaa jawaabo joogto ah oo aad ka bixisaan cambaaraynta beenta iyo aflagaadada laynagu hayo. Walaalayaal, tallaabada ugu dambaysa aynu qaadaynaa waxa weeye inaynu qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ku fara adeegno, cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna meel uga soo wada jeesanno. Wakhtigan xaadirka ah ee innaga duruufuhu inagu xeeran yihiinna Aynu ahaanno kuwo dhinac walba ka midaysan. Wallaahi ciidamada madaniga ahee lagu mashquulsan yahay, wallaahi cadow oo dhan baa inagaga baqa. Waxaan leeyahay wakhtigan xaadirka ah intii la farageliyey mooyaane inta kale muddo faraha laga qaado. Inta aad aragtaan cadowga Somaliland inuu rabo inuu si gaara reer Sheekh Isxaaq ula baxo oo gaar ula baxo oo gaar u fanteeyo oo gaar u dhibaateeyo, waxaan leeyahay ciidamada madaniga ah ha la daayo oo sidooda halkooda ha lagu quudiyo oo halkooda ha lagu ilaaliyo oo halkooda ha lagu karaameeyo oo wixii lagu tara karaya ha lagu taro. Walaalayaal, mawduucayga intaasaan ku soo koobayaa. Fadhiga aan ka kacno, aynu ahaano dad alert ah oo u soo jeeda qarannimadooda ilaashanayo, sumcaddooda ilaashanayo, jiritaankooda ilaashanayo, Somalilaannimadooda ilaashanayo, isaaqnimada lagu soo duulay ilaashanaya. Halkaa ay kala socotaan waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Arbaco ah, waana 26-ka bisha saddexaad, sanadkuna waa 2025. Sidoo kalena waa 26-ka bisha barakaysanee Ramadaan, sannadka 1446. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow, waxaan idinkaga tegayaa dardaaran ah: Aljasiira dagaal ha lala galo. Soomaalidan duryamaysa ee beenta inaga sheegaysa caalamkuna waa inala arkaa, inana waa ognahay inay cadaawad ka tahay, laakiin warbaahinta Aljasiira dagaal joogto ah waa inaynu la gallaa haddii Alla ka dhigo. Waa inaynu kaga yeedhsiinnaa raalli ahaada Somalilanee guud ahaan, gaar ahaanna beesha reer Saxaaq ee aannu beenta ka sheegnay. Saasaa inoo ballanaa. Ramadaan mubaarak.